Sawirkan waxaan gelin doonaa wax yar oo foolka ah, laakiin isagoo dhammaystiran waad arki doontaan. Qaybtiisa linkiga Telegramka ayaa isagoo nadiifa idiin soo dhigi doonaa. Sheekooyinka noocana waa kiiskii labaad oo bishan gudaheeda ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddii arrintan aan la helin dadka dembiyada noocana geysta in loo ciqaabo oo aan maxkamad kasoo muuqanin, maalinta ku xigta waxay ku dhici doontaa gabadha adig kula dhalatay ama xaaskaaga ama saaxiibtaadaba, hadba nooca ay doonto ahaata. Laakiin tani waxay u baahan tahay mid isku duubnaan loogu hortago. Intaanu gudaha usii gelin, waxaan kaa codsanaya marka sheekadeeda muuqaalkan waa mid marka si kale loo eega noqon karo wacyigelin. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Gabadhan halkan kasoo muuqan doonto wejigeeda marka maxaa lagu sameeyey? Ilaa saddex gabdhood ayaa u qaatay sakiin wejigeeda, xitaa qalitaan ama garaafo hadduu noqon lahaa way fiicnaan lahayd. Lafta hoose ayaa soo baxday, ilaa halkaas ayaa wejigeeda sidaas u kala dhacay, waa la qalay. Maxaa keenay marka in gabdhaha sidaa ay sameeyaan? Sheekada rag ayaa ku jira. Waa taa marka waxa keenayso inaa halkan uu soo istaago oo aana tabiyo. Maxay diiday? Guur. Guurkaas muxuu ahaa? Guur qarsoodi ah. Yee ka diiday? Macalinkeedii iskoolka. Maxaa ku kalifay macalinka marka in gabadhan sidan uu ugu dalbada qayb ka mid a ardaydiisa? Waa taa sheekada haddana meesha ay ka yeelanaysa dhadhanka. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Magaciisa ayaa rabaa marka inaan idiin sheego ka hor inta aan macalinka iyo sheekadiisa galinba iyo gabadhan dhibaatada ku dhacdayba. Iskuulka waxaa lagu magacaabaa Xasan Khariidi, wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag. Gabadha dhibanahana waxay degan tahay degmada Boondheere. Reer Boondheere sheekadan waxay ku noqotay mid argagax badan, naxdin badan, aad u xanuun badan, dadka deegaankana saameysay. Laakiin waxaa kasii xanuun badnaa markii saddexda gabdhood ee dhibaatada geysatay iyo macalinkiiba la xiray. Sheekada way weynaatay, booliiskay gaartay, laakiin waa laisku awood sheegtay. Awoodduna waxay hoos tagtay cid kastoo markaa shaatiga ay gashan yihiin. Laba gabdhood oo ka mid a gabdhihii dhibaatada u geystay, aabbahood waa sargaal, weliba sargaal awood kule Soomaaliya. Waa uu tagay saldhigga, dabadeedna gabdhihiisii wuu soo baxsaday. Halkaa waxaa ku dhimatay cadaaladii gabadhan yariista ee mustaqbalka lahayd, wejigeeda sida xun loo galay, loo dhaawacay. Macalinka xogtiisa marka lasii dabagalay, waxaa la helay macalinku in gabadhan yar uu ka dalbaday guur, kaasina uu u noqon karo mid qarsoodi ah, ehelkeedana la doonayo inay ka qariso. Gabadhii way diiday.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga
Macalinka waxay ku tiri: "Waa ku ixtiraama, macalinkaygaa tahay, arrintanna bannaan ma gaari doonto, laakiin anigu hadda diyaar muu ihi guur qarsoodi ah. Arday aan ahay, da-deedu way yartahay, inaan wax sii bartaa rabaa. Haddii taasi aysan adiga kuu dhaceynin oo aad i rabtidne, waalidkayga u tag, si toosa iyo guurso, waa ogolaan doonaa." Macalinkii markii ay ka diiday marka arrintaa, macalin kasta waxaa jiro ardayda qayb ka mid ay isku fiican yihiin uu adeegsan karo. Saddex gabdhood oo galaaska la dhiganayay oo ka mid ahaa gabdhaha macalinka iskugu fiican yihiin ayuu ka dalbaday in gabadha arrintan ay soo galaan amaba ay ciqaabaan. Dumar waa taqaanaa, waa la is afgaaray. Dabadeed gabadhii way qabteen, iyadoo dhanba way qalqaleen. Waxay ku jirtaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sawirka haddaad soo aragtay oo aad linkiga Telegramka booqatay, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Haddaana dadka noocana geystay la ciqaabin, halkee u socotaa Soomaaliya? Halkeena u socdaan gabdhaha dilaayaasha ah ee dad cunka ah ee gabdhaha sidaan u galaya? Haddaana la ciqaabin kuwa dhibkan geystayne, maalin kasta sheekada nuucan waa la tabin doonaa. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara.